Banaanbaxa waxaa la yidhahdaa banaanbaxa hiil shacab baa la yidhahdaa. Shacabka Soomaaliyeed ee la barakiciyey baa loogu hiilinayaa. Kow iyo laba iyo saddex iyagaa loogu hiilinayaa shacabka Soomaaliyeed ee banaanada daatan, ee guryaha dadka guryahooda, guryaha dalsaarka ku ah, ee roob ku da'ayo baa loogu hiilinayaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa inuu ka qayb qaato, si silmiya uga qayb qaato oo si sharciya uga qayb qaato, xaq buu u leeyahay. Waxa weeye mudaharaadkaas wuuna soconayaa, lamana istaajin, lamana istaajin. Mucaaradkuna waa horkacayaan, waana horboodayaan. Xasan Maxamuud waxaan leenahay talada dalka dib ugu soo laabo, waqtiyada yaamaha yara ku harayna wuxuu Soomaaliya halu geynay. Madaxweynuhu Soomaaliya qayladeeda waa aragtaa, dadkii waaweynaa baa qaylinaya, dadkii yaraa baa qaylinaya, meel walba baa laga qaylinaya, gobolkii Banaadir baa laga qaylinaya, caasimadii baa aragtaa, meel walba cagaf baa ku jirta. Madaxweyne waxaan leeyahay iscasil, dadka Soomaaliyeedna intaasi dhibaato hagu filnaato. Waxaan leenahay Ilaahna ka yaab, dadkan maanta badbaado u baahan yahay, badbaadadaadu iska bilowbaan leeyahay. Ra'iisul wasaarow, dadka la barakicinaya dad Soomaaliyeed weeye. Haddii dhiig iyo damiir Soomaaliyeed aad leedahay, dadka Soomaaliyeed u nax. Ra'iisul wasaarenimadan iyo dalkan dalka badbaadi. Waqtigiina hadda waa dhamaaday. Waxaad
Laakiin awooddeeda ma lahan karaa xataa haddii uu go'aan qaato oo madaxweynaha uu maya dhaho, soo kama adka waraaqda ah in shaqada laga eriyo?
Waxba matee, qof Soomaaliya weeye oo ra'iisul wasaare ah, saameyntiisu leeyahay. Haddana waqtigu waa gabagabo. Waxa weeye Bahashi maanta alantaraba soo dhaaftay, waqtigii xukuumaddana waa dhammaaday, madaxweynaha iyo isagu waa isla dhimanayaan maanta.
Laakiin madaxweynaha soo xil kama celi karo.
Xitaa qof shaqaalaa saa uma hadlo suu maanta u hadlay. Runtii waa ayaan daraan odhan karaa. Ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay in ra'iisul wasaaraha intuu soo istaago wixii halkaa ka dhacay ilmo 3 jir oo ku dhintay inuunan ka hadlin, isaga iyaga wax dantooda ka hadlay. Barakicin war uma hayo, dalka meeshu maraya war uma hayo, xafiiskiisa war uma hayo ra'iisul wasaaruhu, dalka meel isla maraya war uma hayo. Waxaan odhan karaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ugu liitay iyo xukuumadda Soomaaliya ugu liitay weeye dowladdani. Dhulkii baa dadkii laga barakicinaya, doorashadii baan lahayn meelay taagan tahay oo laalan, oo madaxweynuhu wuxuu rabaa iyo xukuumaddiisu inay iska sii fadhiyaan. Waa aragtay maamul goboleedyada wax ka taagan, waa muddo dhaaf oo maamul goboleed inta lagu dilay baa hadda la qabsaday, oo haddana la leeyahay doorasha. Guddoomiyihii baarlamaanka waa beejkii baarlamaanka ku ololeynaya oo la jooga meesha la Baydhabo la jooga, oo le waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed baan doonaya, doorasho aan la garanayn say kusoo noqon doonto. Maanta ad arkaysaa in loo magacaabay Galmudug waxa ka taagan arkaysaa, waxa uu Hirshabelle wada ogta. Walaalow, dalkii khatar buu geliyay Madaxweyne Xasan Maxamed tiimkiisu. Waxaan horta marka hore u tacaseynayaa dadkii masaakiinta ahaa ee waxa weeye halkaa ku naf waayey, qoysaskooda iyo ehelkooda Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Oo waa ayaan daro maanta in dowladda Soomaaliya dadkeedii ay barakicinayso oo ay leedahay dhulkii ay deganaayeen ka guura, oo sifo sharci aan dhulkii loo maray. Runtii waa ka tacsiyanay dadka Soomaaliyeed, qoysaskii iyo ehelkii halkaas dadka ku geeriyoodan. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Arrintaa waxaanu aragnaa arrin inay tahay waxa weeye barakicin ah. Dowladdan hadda joogtay Madaxweyne Xasan Maxamuud madaxweynaha u yahay waa dowladdii ugu horreysay iyadoo shacabkeeda barakicisa, waana ayaan darro weyn baan odhan karnaa. Waa wax Soomaali u dhinaa baan odhan karnaa, waa wax adduunka o dhan la yaaban yihiin, dadka Soomaaliyeedna la yaaban yihiin dowladda dadkeeda barakicinaysa. In dadkii la barakiciyo, in cagaf cagaf la geliyo weliba waqtiga 4ta habeennimo ah, runtii waa arxan darro, waa ayaan darraan leenahay. Nimanka wasiirada ah iyo xukuumadda iyo yarkan ra'iisul wasaaraha maanta hadlayay inay iscasilaan baa dhaami lahayd, inay intay ka hadlayaan TV-yada ay leeyihin Maxamed maxaad difaacaysaa, hooyo, oday, waxa weeye gabar yar, wiil yar, cid la dhaafay male. Dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa baa la barakiciyey. Barakicintaasina waxa weye qof ay dhaaftay male, sheikh iyo shariif, cid allaala cid dhaaftay male. Runtii waxaan odhan karnaa waa ayaan darro, waa arrin waxa weeye fashil dowladdana ku ah. Dowladdana waxa ugu weyn ee saameynaya ee waqtigii Madaxweyne Xasan Maxamuud waqtigiisu hadda dhammaaday ee saameynaya hadda waa arrintaa dhulka weeye. Waa arrin waxa weye kaarisa ah, adduunkuna ka qaylinayo, waa barakicin. Dowlad dadkeeda barakicisa lama adduunka waa kow. Dowlad dadkeeda dejisaa la arki jiray, laakiin dowlad dadkeeda barakicisa waa inoo kow baan leenahay, waana rikoorkay u qormaysaa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa.
Waayahay, dabcan ra'iisul wasaaruhu baa hadlay, wuxuu leeyahay mucaaradka shisheeye bay u adeegayaan oo soo dirsaday. Wuxuu leeyahay horumarka Muqdishoy ka xun yihiin, amniga in la burburiyo ayay rabaan, ha ka waantoobaano. Sidoo kale muusan ka hadlin dhibaatadii ka dhacday Daynile oo idinku aad tirahdeen waanu ka damqanay. Isu soo baxana wuxuu daaran yahay sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinkan socda ee dadka rayidka. Marka ra'iisul wasaaruhu haddii dadka aad idinku damqateen uusan marnaba soo hadal qaadin, laakiin uu idinku idin maagayo, muxuu idinkula muuqdaa? Luqadiisa maxaad ka fahmaysaa?
Runtii waxaan odhan karaa ra'iisul wasaaraha waxaa ka muuqata arxan darro, waxaa ka muuqata inuu Soomaaliya Ra'iisul wasaare u ahayn baad moodaaye uu ka shaqeeyo madaxweyne Xasan Maxamed xafiiskiisa. Xitaa qof shaqaalaha saa uma hadlo suu maanta u hadlay. Runtii waa ayaan daraan odhan karaa. Ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay in ra'iisul wasaaraha intuu soo istaago wixii halkaa ka dhacay ilmo 3 jir oo ku dhintay inuunan ka hadlin, isaga iyaga wax dantooda ka hadlay. Barakicin war uma hayo, dalka meeshu maraya war uma hayo, xafiiskiisa war uma hayo ra'iisul wasaaruhu, dalka meel isla maraya war uma hayo. Waxaan odhan karaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ugu liitay iyo xukuumadda Soomaaliya ugu liidatay weeye dowladdani. Dadkii Soomaaliya la barakiciyey inuu ka hadlay ahayd, dadkii dhintay inuu ka hadlay ahayd, inuu maanta yidhaahdo mucaaradka waxa wata shisheeye, iyagaa shisheeye wataa, iyagaan rabin dalkan inay mar dambe xil ka qabtaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaare Xamsi iyo dadka la shaqeeya iyagaa raba in iyagaa rikoor xun dalkan kaga tegaya, taariikhduna way xusi doontaa baan leeyahay. Waxaan u malaynaya Soomaaliya inay waxa weeye dib dambe inay xil uga qaban doonin dadka masaakiinta barakicinaya. Maanta intuu soo istaagay le waxa weeye shay haddana naga wadaa waayo Soomaali baanu nahay, dalkan aan xaq u leenahay, golahana ku midaysan nahay. Waxaa ku jira dalka rag soo xukumay, haddana wax doonaya dalkan inay xukumaan. Runtii waa ayaan daraan leenahay arrintaasi, waana arrin waxa weeye ra'iisul wasaarahana fashil ku ah. Waana ra'iisul wasaarahana waxaa ka muuqata inuu yahay nin dalkan u danaynaya aanu ahayn, isagaa dowladda shisheeye iyo dal shisheeye u socda yaa dalkan u naxayn. Ra'iisul wasaare waxaan leeyahay waxaad urursan kartaan waa urursatay, waxba oohintaada iyo marba inaad TV soo wax ku tari mayso. Ra'iisul wasaaruhu waxaad moodaa qof bannaan joogaad moodaa, qof executive-kii iyo fulintii dalka ah maba moodidba. Maalin intuu soo istaago qira jabaan, marna waa ooyayaa, marna waxa weeye wuxuu ka sheekeynaya waxaan waxa weeye macquul ahayn. Ra'iisul wasaare dib iskugu noqo, miyaadan nin islaam ahayn, miyaadan nin sharaf la ahayn, miyaadan nin dalkan mustaqbal siyaasadeed kale ahayn, miyaadan nin junior ahayn? Maxasan Maxamed baa la baxaysaa rikoorkiisa. Waxa weeye dalkan maanta badbaado u baahan yahay, badbaadadaadu iska bilowbaan leeyahay. Ra'iisul wasaarow, dadka la barakicinaya dad Soomaaliyeed weeye. Haddii dhiig iyo damiir Soomaaliyeed aad leedahay, dadka Soomaaliyeed u nax. Ra'iisul wasaarenimadan iyo dalkan dalka badbaadi. Waqtigiina hadda waa dhamaaday. Waxaad
Laakiin awooddeeda ma lahan karaa xataa haddii uu go'aan qaato oo madaxweynaha uu maya dhaho, soo kama adka waraaqda ah in shaqada laga eriyo?
Waxba matee qof Soomaaliya weeye oo ra'iisul wasaare ah, saameyntiisu leeyahay. Haddana waqtigu waa gabagabo. Waxa weeye Bahashi maanta alantaraba soo dhaaftay, waqtigii xukuumaddana waa dhammaaday, madaxweynaha iyo isagu waa isla dhimanayaan maanta.
Laakiin madaxweynaha soo xil kama celi karo.
Marka waxaan leeyahay dalka badbaadi, oo waxaanaad sheegaysa ee Soomaalinimadan iyo waxaan Soomaalinima kaaga muuqataba iyo damiir kaaga muuqdaba laakiin in yar oo damiira haddaad leedahay dadka Soomaaliyeed badbaadi, dadkii la barakiciyey inaad maanta kelmaddaad ku hadasho, waxaan odhan karaa waxa weeye arrintaasi waa arrin ayaan darro ah.
Dabcan Dadka dhulalka laga saarayo, dadka ka saaraya waxay ku yidhaahdaan lana osto ama ogolaansho go'aan madaxweyne ayaanu wadanaa waraaqdeeda caddeynta. Marka dhammaan dhulalkaasi dadka rayidka laga saaray ogolaanshaha madaxweynaha ayaa dabcan loo tiirinaya oo ra'iisul wasaaruhu lama xuso. Marka awoodda intaa la egba hadduu madaxweynuhu isagu wax ku fulinayo, ra'iisul wasaaruhuna uusan marnaba maya dhihin, hadduu iminka yidhaahdo waxa madaxweynaha u wado ima dowladdu waa qalad, soo kama adka in meesha laga saaro isagu?
Ninku Waa ra'iisul wasaare, madaxweynaha magacaaba, waa run.
Tabar kale miyuu heli karaa?
Innaga dalkeenu waxa weeye waa nidaam parliamentary ah. Laakiin xukuumadda iyo isagaba waxaa shaqada u ogolaaday siiyey baarlamaanka. Madaxweynuhu ku magacaabi karaa dastuurkeena, laakiin awood badan buu leeyahay executive-ka ra'iisul wasaaruhu leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu u muuqdaa nin markii madaxweynuhu markii ku horreysay tijaabiyey oo awooddiisa uu qaatay. Tii baana maanta muuqata inuu maanta sidii waxa weeye xoghayn u hadlo oo banaanka intuu soo istaago yidhaahdo waxa weeye wax soo diray mucaaradka, waxaa soo diray dowlad shisheeye. Runtii waa ayaan daraan leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu Soomaaliya inay xil ka qabtaan dambe dooni maayaan, dadkana u nixi maayaan, rikoorkoodana waa la hayaa. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay shaqadaadii shaqadaan ahayn baad haysaa. Shaqadaadii waxa weeye maanta xukuumadda waqtigeedana waa dhammaaday, waana gabagabo, yaamaa ku hadhay. Haddaa intaa ka faa'iidaysanaysid ka faa'iidayso, haddii kale waddada waa la marayaaba. Sababta afartaa sana waxaa dhul la qasayey iyo waxa wax la sameeyey intaa waa arkayay uu. Laakiin isagu wuxuu dheer yahay inuu nin muumina iska dhigo intuu meesha soo istaago oo yidhaahdo waxa weeye waxaa saas weeye. Qof banaanka jooga oo annagoo mucaarada ah ama qof shacaba baa odhan kara waxa maxaa wax looga qaban waayo. Laakiin nin ra'iisul wasaarihii dalka ah awood buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, madaxweynaha wuxuu kula dhegi karaa, waa muwaadin Soomaaliya, damiir buu leeyahay. Hadduun damiir lahayn aan noo sheego. Mise wuxuu ku sisan yahay ra'iisul wasaaruhu sidii la sheegayey nin ra'iisul wasaare iska noqday oo si shalay ra'iisul wasaare ku noqday buu ku sisan yahayba, oo wuxuu aaminsan yahay madaxweynuhu inuuba waxa weeye meesha iska keensan. Ra'iisul wasaare tahay Soomaaliyeed, waxa sharciyad baad leedahay, deegaan dadba ka soo jeedaa, waxa weeye waa nin mas'uul ah dalkanna waxa weeye dee ixtiraam, laakiin ixtiraam darrada saas isaga ixtiraamkii iyo sharaftii iyo qiyamkii iska qaaday baan leenahay oo noqday sidii weliga shaqaalaha u dhaqmaya, marba hadal loo soo dhiibayo oo dadka Soomaaliyeed wax dhimaanaya.
Runtii waa ayaan darran leeyahay arrintaasi.
Marka Soomaali iyo deegaankiisa gaarka ba ra-iisul wasaaruhu wax wanaag ay ku xasuusan karaa ma jirto.
Ra-iisul wasaare wax awood leeyahay male. Waa nin waxa weeye shaqadiisiina ku fashilmay oo madaxweynuhu qaatay. Deegaankiisiina warkiisaba daaba. Meel allaale meel wax ka yahay meel wax halkaasuu iska joogaa. Marba war baa loo soo dhiibaya iska odhanaya in adduun buu haya iyo meel maraya maaha. Marka ra'iisul wasaare waxa weeye runtii caawa ma doonin inaan ka hadlo mawduuciisa laakiin waa ila gashay bahashii.
Waya. Waya.
Laakiin inaan ka hadlo maba habboonaynba.
Waxaan rabaa inaan u imaano. Dabcan waxay leeyihiin dibadbaxa hala joojiyo, barakicintan waanu hakenay si kumeel gaar ah. Marka mowqif baad ku dhawaaqdeen golihiina mucaaradka oo faheenkoodii aad tahay. Dadkii Soomaaliyeed websaytyadii iyo whatsappyadii iyo meelaha internetka aad u diyaariseen waa iska diiwaan geliyeen ayagoo weliba kumanaan ah. Marka dadkii sidaasi idinkugu helnaa, ma waxaad u sheegaysaan inaad dibadbaxa baajiseen? Ma sidaas baa?
Dibadbaxii horta dibadbaxan waxaa leeyahay hir shacab.
Waay.
Lamana baajin, wuuna soconayaa 18-ka bisha lagu dhawaaqay. Dowladdu waxa ay hadda gobolka Banaadir soo saaray waraaq soo saaray afhayeenka gobolka Banaadir hadda dhegeysanayna. Waxaan oran karnaa waa joojin maaha, waa hakin ay temporary wey.
Saasay ku sheegeen. Dhiig joojin.
Dhig joojin weeye. Banaanbaxa waxaa la yidhahdaa banaanbaxa hiil shacab baa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed ee la barakiciyey baa loogu hiilinayaa. Kow iyo laba iyo saddex iyagaa loogu hiilinayaa shacabka Soomaaliyeed ee banaanada daatan, ee guryaha dadka guryahooda guryaha dalsaarka ku ah ee roob ku da'ayo waa loogu hiilinayaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa inuu ka qayb qaato, si silmiya uga qayb qaato oo si sharciya uga qayb qaato, xaq buu u leeyahay. Waxa weeye mudaharaadkaas wuuna soconayaa, lamana istaajin, lamana istaajin. Mucaaradkuna waa horkacayaan, waana horboodayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la barbar taaganahay mar walba, hiil baan loo barbar taaganahay. Mudaharaadkana mudaharaad silmiya weeye. Dadka Soomaaliyeedna waxaan doonaya si nabada inay mudaharaadaan, ra'yigooda u cabiraan, waxay ka cabanayaan cabiraan. Waxa weeye dalka qalaasihiisa iyo ayna dhibaato abuurin, si silmiya mudaharaadaan baan ku boorinaynaa. Laakiin mudaharaadka waa soconayaa, shacabka Soomaaliyeed baan lagu hiilinaya, hiil shacab baa la yidhahdaa.
Waa gartay. Marka haddii dowladda sidii kolkii hore oo kale ee sanadkii lasoo dhaafay oo dibadbixi markii aada diyaariseen odayaal iyo shakhsiyaadka inta lasoo diro oo madaxa idinla salaaxiyo ood sidaa ku hakayseen, sidaasoo kale markaan lama filayo.
Ma lama filayo, waa soconaya mudaharaadku, waana mudaharaad hiil shacaba, dadka Soomaaliyeedna loogu sida hadda sheegayay loogu hiilinayo. Cid dambe oo hor istaagi kartaana ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan doonaynaa inay soo baxaan, diiwaangelintaa socota ee abka iska diiwaangelinayaan wadaan, maalintaa loogu baaqay inay si silmiya u mudaharaadaan, u soo baxaan, ra'yigooda u cabiraan, dalkana u badbaadiyaan. Dhulkii baa dadkii laga barakicinaya, doorashadii baan lahayn meelay taagan tahay oo laalan oo madaxweynuhu wuxuu rabaa iyo xukuumaddiisu inay iska sii fadhiyaan. Waa aragtay maamul goboleedyada wax ka taagan waa muddo dhaaf oo maamul goboleed inta lagu dilay baa hadda la qabsaday, oo haddana la leeyahay doorasha guddoomiyihii baarlamaanka waa beejkii baarlamaanka ku ololeynaya oo la jooga meesha la Baydhabo la jooga oo le waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed baan doonaya, doorasho aan la garanayn say kusoo noqon doonto. Maanta ad arkaysaa in loo magacaabay Galmudug waxa ka taagan arkaysaa, waxa uu Hirshabelle wada ogta walaalow dalkii khatar buu geliyay madaxweyne Xasan Maxamed tiimkiisu. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay dowladnimadooda difaacdaan, waa inay dalkooda difaacdaan, waa inay mucaaradka isbarbar taagaan oo si silmiya wax ku wada. Annagu qoryo ma wadano, laakiin waxaan barbar taagannahay oo aan u dagaalamaynaa waa dowladnimada Soomaaliyeed oo dowlka sii dhacaysa marraba inaan qabanno oo aan naga burburin baan doonaynaa. Jumhuuriyadda saddexaad khatar bay ku jirtaa walaal. Waxaan doonaynaa haddaan mucaaradka nahay golaha mustaqbalka.
Madaxweyne Xasan baa khatar geliyey.
Madaxweyne Xasan Maxamuud baa khatar geliyey, xukuumaddiisaa khatar gelisay. Madaxweyne Xasan Maxamuud halkuu ku mashquuli lahaa inuu dalka Soomaaliyeed u shaqeeyo, wuxuu ku mashquulay inuu dadka Soomaaliyeed dhulka ka barakiciyo, wuxuu ku mashquulay dadka Soomaaliyeed inuu waxa weeye waxaan dan ahayn ka shaqeeyo. Somaliland waa aragtaa maanta waay bay ugu soo dhiiratay Israa'iil 30 intaasoo sano baan waxa dowladda gacaankii laga joogaa burburkeedii. Maanta oo waxa weeye aad aragto xaaladdeeda Soomaaliya oo weliba dee dadka Soomaaliyeedna ay dee jiraan, xukuumaddan ay aragtay inay tahay xukuumad daciifa, xukuumad aan tayo lahayn, foreign policygeedu baaba yahay oon aan jirin, wasiirada loo xulayana wasiire ay ahaayeen aan garanayn foreign policyga. Maanta Ciro meel uu joogo xitaa ma sheegi karaan safaaradaheenu.
Safarna ku maqan.
Safar buu ku maqan yahay, wax ka shaqeynaya lama yaqaano. Safaaradaheenu ma sheegi karaan, wasaaradda arrimaha dibadda ma sheegi karto. Dalkan waa la baabiyey.
Marka xiriirka dibadda waa ku fashilantay baa la oran karaa.
Waa ku fashilantay dowladdani, wax walba ku fashilantay.
Maamul goboleed baa kaga awood batay.
Maamul goboleed baa kaga awood batay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan leenahay talada dalka dib ugu soo laabo, waqtiyada yaamaha yara ku harayna wuxuu Soomaaliya halu geynay. Madaxweynuhu Soomaaliya qeyladeeda waa aragtaa, Dadkii waaweynaa baa qaylinaya, dadkii yaraa baa qaylinaya, meel walba baa laga qaylinaya, gobolkii Banaadir baa laga qaylinaya, caasimadii baa aragtaa, meel walba cagaf baa ku jirta. Madaxweyne waxaan leeyahay iscasil, dadka Soomaaliyeedna intaasi dhibaato hagu filnaato. Iyo waxaan leenahay Ilaahna ka yaab, laba jeer baa madaxweyne noqotay Soomaaliya taariikh xun uga tegey.
Dabcan mudaxleedkiisa ayaaba ka harsan, waxaanu toddobaad ka badneen. Marka iscasilaada ka sokow, waxaaba la isweydiinaya madaxweynuhu 15-ka May inuu mudaxleedka ka dhammaado, ma aqbali doonaa mase ogolaa doonaa in doorasho la isla leeyahay dalka waada, maadaama waxa dowladda ay ka shaqeynaysa ay tahay waxa ku diidan tihiin?
Waa uu madaxweynuhu ku qasban yahay inuu waxa weeye, annagu horta mar walba haddaan ogolaha mustaqbalka nahay, waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in dalka Soomaaliya xaaladda ku jira laga saaro. Mar walbana annagu waxaanu diyaar nahay wadahadal, wadahadalka xagga dowladda buu mar walba ka taagnaa. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu ku khasban yahay inuu waddada saxda ku soo laabto. Soomaalina dictator yeeli mayso.
Hadduu diido?
Hadduu diido, dadka Soomaaliyeed way iska qabanayaan, gacantaan laga qabanaya. Dadka Soomaaliyeed baana ka badan, waa shakhsi. Dadka Soomaaliyeed baa iska qabanaya, gacanta ka qabanayaan, dowladnimadooda way difaacanayaan iyo dadnimadooda iyo sharafkooda.
Waayahay, gabagabadaan isla soo gaarnay. Dabcan dibadbaxan ad iclaamiseen 10-ka bisha ayuu ku beegan yahay. Waana xilliga dee wadahadalkii dowladda u iclaamisay uu ku qornaa. Marka horta intaan su'aashaas toos u aadin, marka shir la qabanayo oo laba dhinac ah, guddi farsamo ayaa la magacaabi jiray sida kolar aad samey jirteen dhinacna dhinac kale. Dowladdu wax xiriir ah weli ma ka haysaan qoraalka madaxweynaha uu bartiisa internetka ama dowladda uu ku qoray marka laga soo tago?
Weli wax xidhiir oo dee oo kolley dee ma arag kolley anigu wadahadalla ma arag.
Oo in wadahadallada laga shaqeeyo.
Dowladduna waxaad moodaa inayna ka ahayn muxuu ahaayey wadahadallada aan daacad ka ahayn baad moodaa. Waayo maalintii ay ku baaqday wadahadallada, maalintii ku xigtay jadwal uu soo saaray guddigii beenta ahaa ee la isku khilaafsanaa doorashooyinka ay soo saareen jadwalka doorasho.
Jadwal doorasho.
Marka halkaasaa ka muuqata inay barakicintina sii socotaa.
Barkicintiina way sii socoto, dagaal baa xigay miya?
Marka dowladdu waxaad moodaa inaynan diyaar ka ahayn wadahadalka. Mar walbana wadahadalladii horena ayaa fashilinaysay, tanna hadda ayaa fashilinaysa. Laakiin adduunka iyo cid walba waxa la isku raacsan yahay in waxa weye madaxweyne Xasan Maxamuud gacanta dalka laga qabto. Tan kale aad tiri dowladdu waxay ku baaqday 10-ka bisha wadahadal, ininkuna waxay ku baaqdeen mudaharaad.
Dibadbaxa dhacaya.
Dowladdu iyadoo wadahadal ku baaqday haddana doorashooyin iyo wax la garanayn oo bay dalka fadqalalo kula jirtaa.
Aadan Madow baa la dooran rabaa miya?
Aadan Madooba saasaa la leeyahay. Waayo waxyaalo kale jadwal bay soo sartay maalinta ku xigtay.
Marka 10-ka bisha shirka waa 10-kii la dooranayay Aadan Madoobe miya?
Marka annaguna maadaama ay dowladdii dee dadkan indhaha u ahayd ee la rabay dalka inay wax badan xeeriso, aynay waxba istaajinayn, annaguna arrimahayga waa wadanaynaa, mudaharaadkana waa wadaynaa, gacanna dalkaanu ku difaacaynaa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo sharafkiisa, gacanna waxaa weeye dadka Soomaaliyeed baanu ku ilaalinaynaa iyo karaamadooda iyo sharaftooda waanu ugu hiilinaynaa.
Waay.
Marka dowladdu marka iyadu si sax u soo fadhiisato wadahadalka, miiska wadahadalka, waxba annaga dhulka nagama diyaar baanu nahay inaan miiska wadahadalka soo fadhiisano.
Waay. Gabagabadii, ciidanka ammaanka dabcan isu soo baxyada haddii ay xabad kala hor yimaadaan, waa maxay fariinta u sii dirayso?
Ciidanka ammaanka ee Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed dhammaantood waa ciidan duruufo ku shaqeeya, waa ciidan waxa weeye xuquuqdooda aan wada helin. Runtii halkan ciidanka anigu waa si gaar aan u jeclaa ciidanka Soomaaliyeed. Sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, duruufo adag bay ku shaqeeyaan, amnigay sugaan.
Amniga bay sugaan.
Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed oo waxaa dhexgelina siyaasadda, amniga suga. Mucaaradku waa madaxda berri, wayna berber taagan yihiin. Waxba yaan samcaddu ina kaga dhiman oo maanta madaxweyne madaxweyne soo dhammaaday yuuna jahwareerin baan leeyahay.
Yaa loo dhawaanin baa leedahay.
Waxaan leeyahay siyaasadda ka dhex baxa. Dadka Soomaaliyeed dhammaantiin waxa weeye waa adeeradiin, waa aabayaashiin, waa hooyooyinkiin baan leeyahay. Dhibaatadaas baan anagu waxa weeye ka hadlaynaa ama ka banaan baxaynaa ee dalka ka jirta. Waxaan leenahay garabna siiya. Mar walba waxaanu doonaynaa inay waxa weeye iyaguna ay na barbar istaagaan. Waxaan fariintan u dirayaana waxa weeye waa taas weeye walaal. Waxaan mar walba rabnaa inay ciidamadu noqdaan ciidamo waxa weeye aan siyaasadda ku milmin. Fariinta ugu dambeysa aan u dirayaana waxa weeye maalinta mudaharaadka inay amniga sugaan, laakiin ay isku dayin inay mucaaradka xabadeeyaan ama dhibaateeyaan ama la adeegsado.
Ama la adeegsado.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.